Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku kala soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, الشكر لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga dhama salaamaya walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan wadaa qisas laga arkay adkaaru sabaax masaa, adkaarta subaxi la akhristo iyo adkaarta galabkii la akhristo. Axbaafillah, adkaarta subaxi la akhristo iyo adkaarta galabkii la akhristo, axbaafillah, insha Allah ka faa'iidaystaa, noloshiinana ku dabaqa insha Allah. Axbaafillah, adkaarta subaxii iyo adkaarta galabkii, axbaafillah, iyo adkaarta dhammaan soo aroortay, axbaabifillaah, dhammaanteen muhiim bay inoo wada tahay walaalaha qaaliga ah. Adkaartu, axbaabfillaah, way ku difaacaysaa. Adkaartu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ayuu kaaga celinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu xijaabaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu ilaalinaya. Axbaabfillaah, insha Allah ka faa'iidaysa. Xilliyada ugu fiican oo la akhristana, axbaabfillaah, waa qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha, sida Ilahay qur-aanka noogu, inta qoraxda soo bixin ka hor iyo intay qoraxdu dhicin ka hor, intaasaa la akhristay, axbaafillaah. Galabkii bacda alcasar, inta qoraxda intaysa dhicin, adiga 5ta ilaa anaga waqtiga noo tahay Africa dadka la jooga 5tiyo bar oo kale waa akhrisan. Adiga qoraxda intaysa dhicin kaba soo qaad, xilligay kula gaarta hadda qoraxdii inay soo jeedaa lagaa rabaa, oo macnihii habeenkii markaad qaabilaysid Ilaahay waxaa ka magangelaysaa shartii habeenkii baa Ilaahay ka magangelaysaa marka adkaarta galabka akhrinaysa. Adkaarta subaxiina subaxii shartiisa Ilaahay ka magangelaysaa subxaana, khayrkiisana Ilahay weydiisanaysa. Marka sidaas weeye, axbaafillah. Subaxiina intay qoraxda soo bixin ayaa fiican, axbaafillah. Runtii aniga Faadimo ahaanteyda waa arkay adkaaraha markaan akhristo ilmaha oo kale iskuul dugsiga loo diyaarinaya, axbaafillah, markaan salaadii oo kale markaa tukado ilmo diyaarinaya gala marka anaga marka waddankaa joogno 6da wax yar bay soo baxdaa qoraxdii, waa intaa ilmaha baabuurka saaraysa ama baabuurka kaa taga ama ay is leedahay, axbaafillah. Marka mararkaas aan kadib dhaco intaa ilmaha u labisay, ilmihii iyo aniga waa isla akhrinaa intaas, axbaabi fillah. Mararka aan akhriyo qoraxda ka hor, maasha Allah, runtii waa dareemaa adkaarti. Mararka kalena waa dareemaa, axbaab fillah, oo iga dib dhacdo. Marka walaalaha dhammaan igu xiran waxa ugu sheegaya macnihii aniga arrintayda waxa weeye anaa arkay walaashiin oo la hadlaya. Marka waxaa fiican ka hor marka salaadii salaamu calaykum tirahdo, adkaartii salaada kadib haddaa akhrisaba ku xiji adkaartii subaxi, insha Allah nafsadaada ka dareemaysa, axbaafillah, sida aniga uga dareemay, maasha Allah. Hadda ka horna gabar asxaab nahay oo gabar wanaagsan ehlidiina ayaa waxay dhahday: "Faadimo, guriga markaan ka baxo," dadka maaragtay hilmaamo ducada guriga marka looga baxo, "markaan guriga ka baxo anoo meel fog sii maraya ayaan waxaan soo xasuustaa ducadii markii guriga laga baxayay ayaan soo xasuustaa." Marka dadka qaarka waxay sameeyeen jidkii bay ku akhriyaan, axbaabi. Jidkii markaa ku akhri ajarkii waa helaysaa, laakiin shaydaankii waa ku raaca, axbaabifilah. Sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabiga sida ku cad waxa weeye qofku markuu baxo shaydaanki, labadii shaydaan, xataa qariinkiisii shaydaankii kaloo rabay inuu dhibaateeyo isku dagaalay. Wuxuu dhahay: "Ma qof Ilaahay tala u dhiibtay ayaan dhibaateyn karnaa?" Buu dhahay. "Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah." Guriga ka baxaysid, axbaab. Marka gabadhi waxay tiri: "Waa soo laabtaa, gurigii baan soo galaa, haddana albaabkii markaan ka baxayaan akhristaa si shaydaanka iiga haro, uusan ii raacin oo magaalka iigu raacin." Maasha Allah, wallahi waa fikrad cajiiba. Anigana hadda ka hor marka ilmaha aan baraynay fikradda aniga, maasha Allah, ilmahayga ku baray baa ila wadaagay oo ahayd markaad adkaarta ilmaha baraysid waxaa ka dhaadhicisaa ilmaha. Maasha Allah, fikir wanaagsan bay ahayd, axbaafilaa. Waxaan fikirkaas, maasha Allah tabaarakallah, anigu waa ka faa'iiday, ilmahayga maasha Allah way ka faa'iideen. Waxaa ku dhahay: albaabka haddaa ka baxdid dhinacaan albaabka taagan tahay, dhinacaanna waxaa taagan malaa'ig midigta, dhinaca bidixdana shayaadiintii baa taagan. Haddaad albaabkii iska baxdo, shayaadiintii baa ku raacaya. Haddaad ducada akhrisatana, malaa'igtii baa ku raacaysa, shaydaanka waa ka badbaadaysa. Maasha Allah, hadda kahor waa nii sheeg, maasha Allah, ilmaha marka saasaa lagu baray, axbaafilaa. Dadkana waa saas, axbaafilaa. Gurigaaga gudihiisa haddaad tahay qof ehlu dikriya, Suuratulbaqara ku akhriya gurigaaga gudihiisa, shaydaanku wuu ka cararaya marka Qur-aanka Ilaahay aad ku akhrisay, axbaafilaa. Banaanka marka shayaadiinta way dhoomantaha, way taaganta. Marka haddaadan isxijaabin markaa baxayso, horey buu shaydaankii kaa raaca. Marka maasha Allah, gabadhaa fikraddaas walaalaha, maasha Allah, ku biirinayo gabadhaas walaasheena inoo sheegtay, waxay tiri: "Jidka anoo sii maraya ayaan soo xasuustaa," bay tiri, ducadii.
Meeshiibay marka dadkii meeshiibay kasii akhristaan, way meesha ajarkii ducadii waa helaysaa, laakiin shaydaanka wuu kula socdaa. Waa soo laabtaa, gurigii baa imaada, gudahan soo galaa, haddana waa akhristaa, waa baxaa, shaydaankii saasuu iga hara. Maasha Allah, fikrad wanaagsan weeye, ka faa'iidaysta walaalayaal. Hadda waxaa inii sheegay adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa. Axbaa filaah, adkaarta subaxii markaa akhrisanayso waxa Ilaahay subxana wataala ka magangelaysaa sharta iyo dhibaatada maalinkaagaas. Weliba waxaa fiican sida aayadda Qur-aanka ku cad intay qoraxdu macnihii soo bixin ayaa fiican, axbaafila, in la akhristo. Adkaarta galabkii sidoo kale, markii aad macnihii maxay galabaysato, galabka qoraxda intaysa dhicin habeenkii weeye adkaarta habeenkaas oo Ilaahay waxaa ka magan gashay shartiisa, khayrkiisa inuu kusoo xijiyo. Marka insha Allah ku dadaal xiliyada ina akhrisato, hana hilmaamay adkaaru sabax, weliba dhammaystir. Dadku inta macnihii in yara bay ka akhrisan, axbaafila. Waxaa fiican sida sunnada Nebiga calayhi, ducooyinka uu Nebiga akhrisan jiray oo dhan iyo aayadihii Qur-aanka uu akhrisan jiray inaad wada akhrisato, axbaafila. Ajirkoodiina waad helaysaa, maasha Allah, waana saasaana ku xijaabanta, axbaafila, oo Ilaahay subxana dhib iyo macnihii mushkilad Ilaahay subxana watacaala kaaga badbaadinayaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Qisada koobaad, axbaafilaah, waxaa ka sheekeeyey ee adkaarta laga arkay, waxaa ka sheekeeyey nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi: anigoo macnihii annagoo jamaaco ah ayaa masaajidka ku tukanay, buu dhahay. Shiikh marka kamid ah culimadii markaas nala joogta ayaa waxaan ku leeyahay: "Shiikh, salaada naga bixi." Shiikhii wuxuu macnihii galay salaadii. Salaadii markuu xirtayba, "Kaale adigu Qur-aankii raadi." Qur-aankii dhan waa kagala fakada, axbaafila. Wuu ku celceliyaa, hadba aayad buu ku celceliyaa, hadba aayad buu ku. Shiikhana waa ognahay shiikh xaafid ah oo ehelul Qur'aan inuu yahay waa ognahay, buu dhahaa. Yaab annagii wuxuu dhahay shiikhiisuu hadba aayad ugu celcelinayay. Markii dambe oo muddo dheer nagu qaadatay, salaadayadii waa dhammaysana, buu dhahaa. Weliba salaad casra bay ahayd, axbaafilaa. Wuxuu yidhi markaan salaadii ka baxnay oo adkaartii akhrisan ayaa iswareysanay: "Sheikh, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Maantay wardigii Qur-aanka waan akhrista, wardigaygii dikrigana waan akhrista, laakiin saakay waxaan hilmaamay adkaartii sabaax, subaxii adkaartii ahayd baan hilmaamay. Halkaasaa layga haystaa waa u malaynaya, waayo anigu Qur-aanka waa xifdisanaa. Waxa Qur-aanka i hilmaansiiyey macnihii aan maanta dhan maxaadba aayad ka shakinayay waa shaydaan. Ilaahay subxaana watacaala shartiisa hanaga xijaabee." Marka saasuu yiri shiikhii. Qisada labaad ee adkaarta laga arkay, ee adkaaru sabaax masaa, waxa weeye iyadana shiikh baa ka sheekeynaya, axbaafila. Shiikhan wuxuu yidhi: waabaa waxaan isla ahayn, buu dhahay, xer nin iyo wiilkiis, nin iyo wiil weyn uu dhalay baa xer isla ahayn ayaan isla ahayn oo kitaabada isla raacan jirnay, meel ayaan isla joognay, buu dhahay. Waxaa naloo soo sheegay, buu dhahay, wiilkii inuu xanuunsanayo. Annagoo hurudna oo aabihiis iyo xertii kaleba huruda buu wiilku meel aaday. Marka waxaa naloo soo sheegay wiilkii inuu jin dardaray oo xanuunsanayo. Annagii baa meeshii naloo keenay wiilkii, Qur-aan ku akhrinayna. Marka wiilkii markaa Qur-aankii ku akhrinay uu soo fiicnaaday oo miyirkiisii soo laabtay ayaa wuxuu ku yidhaahday: "Aabe, saakii adkaartii ma akhrisan miya?" Aabihiisaa ku yidhi, buu dhah. Suu yidhi: "Aabe, waa markii koowaad intaan caqlistay aan adkaarta hilmaamo. Adkaartii saaka waa lay hilmaansiiyey." Wiilkii markaa sidaasuu shaydaanku ku dardaray. Shaydaanka jirkiisiiyo daloola asagoo xijaabnayn ayuu macnihii shaydaankii la kulmay. Ilahay baan ka magangalnay. Saasuu wiilkii shaydaanku jirkiisa ku gala, subxaana Allah. Marka walaalaha qaaligaa, waxaa muhiim ah inaad isxijaabto markaa gurigaa ka baxayso, adkaartii subax iyo galabkiina inaada hilmaamin, axbaafila. Dhammaantii naftaydii naftiina ku boorinaya. Qisada saddexaad, axbaafila, ee laga arkay adkaarta sabaax, adkaaru sabaax masa, adkaarta subaxii, adkaarta galabkii, axbaafila, waxaa ka sheekeeya shiikh. Shiikhan wuxuu yidhaahday: nin saalixa oo aad u adkaar badnaa ayaan deris ahaan jirnay, buu dhahay. Nin marka ay asxaab ahaayeen oo asagana deriska kamid ah ayaa xasday ninkii. Kadib nin saaxir ah buu u tegay. Wuxuu ku yidhahay: "Ninkan inaad ii sixirta ayaan rabaa." Subxaan Allah. Wuxuu yidhi saaxirkii: "Haye, waan kuu sixrayaa." Lacag badan buu ka qaatay ninkii. Ninkiibuu wuxuu yidhaahday: "Waan sixra." Wuxuu yidhaahday ninkii: "Maada sixrin, wuu shaqaysanaya, wuu soconaya, mana xanuunsanee, maxaa khaldan?" Ninkii wuxuu yidhaahday: "Haddaba ninkii sixirkii wuu qaban waaye, hal bil ah ayaan daba joogayaa. Xilliyada uu adkaarta hilmaamo ama xilliyada macnihii ku beegan ee macnihii mar walbe shayaadiinta u adeegsanaya, xilli uu adkaarta hilmaaman ayaan gaadayaaye, hal bil ayaan daba taagnaanay, isug," buu ku dhaha. Subxaan Allah. Marka halkii bil ah ayuu daba joogay ninkii, hal mar ana muusan helin isagoo adkaartii hilmaamay.
Maasha Allah, Allahu akbar. Hal bil a markuu daba joogay wuxuu yidhaahday, ma awoodo ninkan inaan dhibaateeyo, waayo waa nin isxijaaba oo adkaaru sabaax iyo adkaaru masaaba kama tagto, mar walbana waa nin dikrinaya, meel aan kasoo galo malaha, waa nin xijaaban. Sidaas ayuu ninkii ku dhibaateyn waayey saaxirkii ninkii, maasha Allah, adkaarta badnaa. Marka axbaafilah, adkaarta yaan la hilmaamin. Lambarka afraad, axbaafilaah, gabar, laba gabdhood oo laysla qabay ayaa, axbaabi filaah, waxay isku adeegsadeen sixir. Gabadhii yarayd ee markaa lasoo guursaday ayaa gabadhii weyneyd sixir u adeegsatay si macnihii ninkeedii ay usoo jiidato, subxaan Allah, oo aysan aman gabadhaasi ninka awlaad ugu dhalin oo ninka macnihii wax weyn iyo anfacaad weyn aysan u dhex marin. Gabadhii way sixirtay oo sixirkii gabadhii, maxaa sheeg, gabadha lala qabay ee yarayd sixirkii wuu ku dhacay. Markuu gabadhii sixirkii ku dhacay ay xanuunsatay bay cilaaj aaday gabadhii. Gabadhii waxaa cilaajinaysay gabar, maxaa sheeg, ehludiin ah oo cilaajka iyo sida macnihii laysku daweeyo ku takhasustay, axbaabiflah. Gabadhii, maxaa sheeg, mar walba riyooyin bay arki jirtay, mar walba, maxaa sheeg, dhiig baa ka furmi jiray, adiga waxaa laga sixray awlaada. Gabadhaasay la wadaagi jirtay macnihii gabadha, maxaa sheeg, cilaajka samaysa. Gabadha marka cilaajka samaysa, axbaafila, mar walba u tegi jirtay, way la wadaagi jirtay. Marka gabadhu gabadh iska qalbi furan oo iska wanaagsan bay ahayd, waxeedii maysa qarsan jirin. Gabadhii lala qabay mar walba way weydiisee tahay, haddaa xanuunsantay yaa la wadaagtay? Heblaayaa la wadaagay, heblaayo cilaaja un tagaa, heblaayo qur-aan ba iisoo sheegtaa, suuratulbaqara iisoo sheegtay. Masaasa haye, heblaayo lambarkeedana sii. Heblaayo lambarkeedaa la siiyey. Waxay tiraahday, heblaayada laftirkeedaan sixraynaa. Gabadhii cilaajka laftirkeedaa la sixrayaa, tii kale waa la sixra. Naagtii saaxiradda ahayd baa soo tiri. Naagtii saaxiradda ahayd waxay tiri, xilliga galabka adkaarul masaaga ayaan ka mashquulinaynaa. Gabadhii weyneyd, xaaska weyneyd oo gabadha yartaa sixiraysay ayaa wacday, maxay sheeg, gabadhii cilaajka wacday. Waa u sheekaysay, waa u sheekaysay. Naagtii saaxiradda ahaydna xilliga markii garabkii la gaaray, salaada casar kadib, adiga adkaartii bay gabadha ka mashquuliyeen. Adkaarta ka mashquuli bay tiri, adigu la hadal, anigana sixirkaan samaynaya. Intay ayada u sheekeynaysay baa gabadhii la sixra. Subxaan Allah, gabadhii wax badan bay la dhibaatootay sixirka, gabadhii kalena waa la dhibaatootay, aad iyo aad bay u rafaadeen. Qisadooda YouTube-kaygii way ku jirtaa, hadda ka hor baan kasoo sheekeeyey. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaco. Axbaabi fillah, waa ujeedaan adkaartu way, axbaabi fillaah, way ku xijaabaysaa, dhibaatada ayay kaa ilaalinaysaa. Ilaahay subxaana wuu kugu dejinaya oo adkaaraha haddaa akhrisatid, adoo macnihii maalinkaaga adkaarta akhrisa, moodkaagii iyo, maasha Allah tabaaraka, caqligaagii iyo maskaxdaadiiba way kuu sugnaanaysaa, axbaabi fillaah. Qof dhacdhac badan, dhibaato badan, adigu qof asaguna islaamka dhibaateeya, asagana dhibaato ku dhacdo, axbaafila, ma noqonaysid. Maasha Allah, adkaarta ha lagu dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Mar walbana ku dacayso, Ilaahow shartayda bini aadanka ka xijaab, anigana Ilaahow sharta iga xijaab, axbaafila, iyo dhibaatada. Insha Allah qof walba shar buu leeyahay, axbaafila. Adigu shar baa leedahay, anigu shar baa leeyahay. Maxay sheeg, shayaadiintii way jiraan, islaamka way kugu dirayaan. Waxaa lagaaga baahanya marka inaad tahay qof dhowrsan, Ilaahay ku xiran, adkaaraha laasima, adkaaraha ku dadaala, isxijaaban oo xijaaban oo dulduleel lahayn. Haddaadan adkaarta Qur'aanka ku dadaalin, dulduleel baa leedahay, axbaafilaa. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aan akhrisanayna, axbaafila, adkaaraha iyo dikriga akhrisanayna, axbaafila, adduunyo bas inaan ku raadina maa. Wallahi waxyaalo badan bal cadowga kaa arkaysid, qofka ujeedi waa iska celin kara, axbaab. Cadowga aanan arkayn baa ka badan, axbaafila. Meeqa shayaadiin, meeqa xasad, meeqa il iyo bilaayo iyo dhibaato, meeqa, axbaafilaa, maxaa naga qarsoon oo hal mara ku diri karaa. Mafahantiin, axbaafila? Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo, dhibaatadana Ilaahayna baalmariyo. Aan ku dadaalno, walaalayaal, adkaarta, weliba adkaarta subaxii iyo galabkii. Culimadu waxay sheegaan, axbaafila, adkaaraha soo arooray dadka ku dadaala adkaarta guriga marka laga baxayo, cuntada markaa cunaysid, markaa labisanaysid, markaa musqusha galaysid, markaa kasoo baxaysid, markaa gurigaa ka tegaysid, markaa soo galaysid, markaa suuqa galaysid, markaa gaari raacaysid, safar galaysid. Adkaarta dadka laasima inay ku jiraan min aldaakiriin Allah, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xuse oo Ilaahay subxana watacaala uu macnihi u ballan qaaday jannadiisa, Ilahay subxana wataala u ballan qaaday oo aayadda Qur-aanka ahayd, lahum makfiratu wa ajrun cadiim, aayaddaasay soo gelayaan, axbaabila. Dadka adkaaraha soo arooray, xataa haddaad dikri badnayn ee adkaartii soo aroortay aad ku dadaasho, adigiina waa isxijaabtay.
Ilaahay subxana watacaala ajarkeedu wuu kuu qoraya, axbaafila. Kuwa ku dadaa, culimada waxay dhahaan waxay kamid yihiin dadka daakiriinta ay kamid noqonayaan, maasha Allah. Waayo maanta Ilahay waxay xusaysaa, gurigaagii baa ka baxday, wax walbaasna cuntaa cunaysaa, dhar baa xiranaysaa. Markaas adkaarta soo aroortay, axbaafila, wax walba nolosha ku salaysan adkaar baa kusoo aroortay. Insha Allah adkaaraha hala barto, hana la dadaalo, walaalaha qaaliga ah, oo ha lagu dadaalo adkaaraha, insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Hadda ka horna qiso yaraa soo xasuusta, axbaafila. Gabar walaasheen oo nagu xiran waxay tidhaahday, gabar hadda ka hor la sixirayay ayaan la joogay bay tidhaahday, oo la sixray. Marka sixirkii gabadhii kaleu ka dhex hadlayaa, isku meel baan joognay, macnihi markuu sixirku dhacayay baana isku meel baan joognay. Marka gabadhii markii sixirkii ka dhex hadlayo wuxuu leeyahay, heblaayo way la joogtay, waxay nooga badbaaday, way xijaabnayd. Maxay ku xijaabnayd? Waxay tiri, maalintii waxaan soo akhristay Suuratulbaqara, adkaartaydii baan soo akhristay, maasha Allah. Waxay tiri, markaasaan gabadhi saasaa macnihii ula joogay oo meeshaan ku akhrista. Gabadhii kalena may xijaabnayn, sixirka uu ku dhaca, axbaafilaa. Ilaahay baan ka magangalnay cadowga wakaas, axbaafilaa, waa ujeedaan. Laakiin haddaa xijaaban tahay, dikrigaagii, qur'aankaagii aad akhrisato, maasha Ilaahay subxaan wax ku dhibaateynaya ma lahan, axbaafilaa. Wax walba horta Ilaah awoodiisay ku dhacaan, oo Ilahay subxaan wuxuusa kuu qadarin maba kugu dhacayaan, ha aaminin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey sababtii aan isku xijaabi lahayn buuna siiyey. Marka adiga haddaa ka tagtid, adiga kuqusaysaa, soo maa? Marka Ilaahay subxana watacaala khayrka hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwo Ilaahay subxaana watacaala mar walba ku dadaala adkaarto Ilaahay xusa. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.